Hay-adda HADMA oo kaashanaysa hay-adda UNDP oo ka shaqaysa isbeddelka cimilada ayaa kulan wadatashi oo ballaaran u qabatay si loo ogaado dhacdooyinka isbedelada cimilada 50kii sane ee ugu dambeeyey. Aqoon-yahano ka socda deegaanada Puntland, gaar ahaan isbeddelka cimilada ee keenay roob yaraan, duufaano dabaylo wata, roobab daad keena iyo abaaro galaaftay xoolaha reer miyiga. Kulankan ayaa hay-adda HADMA la yeelatay hay-adaha xiriirka wada shaqaynta ay leeyihiin mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha ka jira Puntland. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ah maareeyaha guud hay-adda maareynta waxyeelada aafada ee HADMA ayaa sharaxaya ujeedada cilmi baaristan ay sameeyeen, halka Cawil Cabdinuur Yuusuf oo ka socda hay-adda UNDP uu ka hadlay qaabka iyo midhaha ka soo baxay cilmi baarista ay sameeyeen hay-adooda ee HADMA ay kala shaqeeyaan mashruucan.
Kuwa dabayla wata iyo duufaanaha ka dhaca oo dhulka xeebaa u badan, mar roobab badan oo daad ah ayaa ka dhaca. Sidaa darteed taasi waxay keentay inaan weydiisano in hay-adda UNDP ay naga caawiso waxaa la yidhaahdo isbeddelka cimilada in la eego, daraasa lagu sameeyo oo Puntland ku kooban. Waxaan eegnay markaa in loo gudbo oo bal dadkii hore gobolladoo dhan aan uga yeero dad ilaa 39 degmo baanu dadka casunay markii ugu horreysay oo aan ka waraysanayno sida wax u dhici jireen ama wixii dhacay 52dii sano oo u dambeeyey, 64tii sano laga soo bilaabo ilaa 90 iyo aan niraahno labadii. Dadkaas marka aan isugu yeeray markii koowaad 180 iyo dad yaqaana Soomaalida xidiga sheega la yidhahdo baa ku jira ama waktiga wax ka sheega oo iyagu sheega yidhaahda dadkaas aqoonta u leh cimiladeena. Markii la ururiyey waxaa soo baxday inay lagama maarmaan tahay in dadka degaamadooda loogu tago. Taasaa marka waxay keentay in 37 degmo iyo 63 degaan oo kale oo aan degmo ku magacawnayn lasoo maro.
Maanta halkan lagu sameynayay munaashaqood, consultation iyo validation iyo siiba ansixin documenti muddo la diyaarinayay. Hay-adda HADMA waxay diyaarinaysay isbeddelka. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye study-gan ama cilmi baariskaana waxa weeye saamaynta ay ku yeelatay isbeddelka cimilada ee deegaanka Puntland. Sidaan la soconno, adduun weynaha oo dhan isbeddelka cimilada waa saameeyey, khaasatan Soomaaliya oo ah wadamada ku nool waxa livelihoodkoodu yahay, noloshooda ku qotonto xoola dhaqatada iyo beeraha. Markii ay dhacday isbeddelka cimiladu ee saamooyinka disasterska ama dhibaatooyinka uu keenay ay qayb ka ahaayeen waxa weeye abaaro soo noqnoqday oo waagii hore sidii la arki jiray 10kii sanaba marba abaar weyn dhici jidhay, laakiin xilliyadii ugu dambeysay waxaa la ogaaday 4tii sano ama 2dii sanoba mar in abaar xoog weyn dadka xoolaha saamaysa dhacdo.
Axmed Shaam, Horn Cable TV.